Isgooska Taleex dabaaldegaa ka socdo. Dhalinyaro isku soo baxday isgooska Taleex ilaa iyo lambar 4 dhanka dabka usii jihaystay. Waa dhalinyaro dabaaldegaysa kuna faraxsan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Rikoor ayuu dhigay caawa. 2017 Farmaajo ka guuleystay, mar kale 2022 15-ka Mey ayuu ka guuleystay. Kor oo socda anoo. Dooni mayna Farmaajo ay ku dhawaaqayaan. Moobeelkaada ilaashana meesha way ku jirtaa, inaad gees istaagtid oo ku khasban tahay. Dadka si raxan-raxan ay u socdaan lambar 4 ilaa laamiga dheer ee dabka. Dhanka lambar 4 dad kale ayagana ka soo socda. Magaalada maanta bandow ahayd doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadibna dad badanaa bannaan ku soo baxay. Halkan waa taalada lambar 4 ilaa Taleex, waddada dabka. Si weyn ayay u dabaaldegayaan dadka la dhacsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022, 2026. Yaabu. Dhalinyaro badan oo ay ku heeseysa maanta waa maalin weyn maanta. Professor macallin madaxweyne hore ayaa mar kale dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro badanaana u soo bannaan baxday caawa. Halkan waa lambar 4, dhalinyaro badanoo isku soo baxday, waxayna u dabaaldegayaan guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo ninkeeda dhammaystiro 2017 uma suurtagelin, balse rasaasna waa ridayaan askarta oo ku damaashaadayaan. Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah ayuu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh teeramka. Halkan waa taalada lambar 4. Ilaa iyo waddada eelboorka aadda ayna dhalinta isku soo baxeen. Waa la dabaaldegayaa, waa la faraxsan yahay. Iyadoosan gaadiid jirin ayayse dhalinta bannaanka u soo baxeen. Inkastoo dad badan oo duqooba aanan arkin ilaa iyo dabkan soo lugeeyey.